إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii Sharxu Lusuuli Sita, aan soo gaarnay alaslu araabic. Alaslu asalka, asalka alraabicu oo afreeyo, bayaanu alcilmi, waa cilmiga la caddayntiisa, walculamaa'i iyo culammada la caddayntooda, wa bayaanu man iyo qof in la caddeeyo tashabbaha isku ekaysiiyey bihim culummada, walxaalna isku ekaysiiyey laysa minhum uusan ka mid ahayn. Al aslu asalka, asalka alraabicu oo afreeya, bayaanu alcilmi waa cilmiga caddayntiisa, waalculamaa'i iyo culammada caddayntooda, wa bayaanu man iyo qof caddayntiisa tashabbaha isku ekaysiiyey bihim culummada, walxaalna isku ekaysiiyey laysa minhum uusan ka mid ahayn. Baabkan wuxuu ka hadlaa cilmiga oo ah cilmigii Nebi Maxamed laga dhaxlay sala allahu calay wasalam. Qofka waa inuu ogaadaa daalibka qaacida ahaan, haddii kitaabka Alle iyo sunnada nabiga cilmi lagu sheego, waa cilmu kitaab wa sunna. Haddii kitaabka iyo sunnada nabiga cilmi lagu sheego, cilmigaasoo la ammaanayo, waa cilmiga kitaabka iyo sunnada. Cilmi kale oo la ammaano kitaabka iyo sunnada laguma sheego. Cilmiga caafimaadka laguma ammaano, cilmiga zaraacada iyo beeraha kitaabkii sunnada laguma ammaano. Cilmi kale oo kitaabkii sunnada lagu ammaanaa ma jiro. Cilmi kasta oo Qur'aanka iyo sunnadu ay ammaanaan waa cilmulkitaab wa sunna faqad. Kitaabka Alle iyo sunnada nabiga meel loogama helo cilmi kaloo la ammaanayo, cilmi kaloo la ammaana amase culummo kaloo la ammaana. Culummada oo dibiga ku taqasustay cilmiga kitaabka sunnada laguma ammaano. Culummada zaraacada iyo waxbeerashada laguma ammaano. Culummada handasada iyo injineeriyada ku taqasustay laguma ammaano. Waxa way culummada looguma yaqaan sharciga Islaamka. Cilmi iyo culummo haddii la yidhaahdo waa alkitaab wa sunna bes, waa cilmu lkitaab wa sunna. Taas marka baabkan wuxuu ka hadlayaa iyo asalkaanu cilmigaas in la caddeeyo oo Ilaahay soo dejiyo, nabiyaalku la yimaadeen oo nabiyaalka laga dhaxlay, iyo culummada in la caddeeyo, iyo in la caddeeyo dadka isku ekaysiiya culummada oon ka mid ahayn. Sababtoo ah ummadda masaa'ibka ku dhaca, musiibada ugu weyn waxaa ka mid ah in ummaddu ay kala gala weydo culummada iyo qofka waacidka. Waxaa jira dad culummo ah oo ah dadka xalaasha iyo xaaraamta kala garanaya, masaa'ilka adag kala fahmaa, iyo dad ah quraa, dad wax akhriya laakiin aan culummo ahayn. Quraaca la yidhaahdaa waa dad waxa weye warqadda inta kitaabkan wax ka soo akhriya, wax ka soo diyaariya, dadka hor istaagi karo, wacdi kara. Waqti horena waa jiri jireen, haddana waaba adduunka dadka ugu badan. Waqtigii salafkana dad saasa waa joogi jireen oo waacidiin la yidhaha, wucaad ahoo dadka wacdiye, dadka wacdiye oo qiseeya oo sheekeeya oo aad u daldalma, laakiin aan culummada ku tirsi maahayna, dad la yaqaanay ahayna culummo looma oqoon. Haddii markaa dad ummadda ay kala garan waayaan culummada oo masaa'ilka diiniga la weydiiyo iyo qofka waacidka ee dadka wacdiye ee aan culummo ahayn, oo labadaas iskaga darmaan, musiiba ku dhacday ummaddaas, musiibaa ku dhacday. Bayaanulcilmi, cilmiga la caddayntiisa, walculamaa iyo culammada la caddayntooda, waalfiqhi wa bayaanu lfiqhi, fiqiga in la caddeeyo, walfuqahaa'i fuqahada in la caddeeyo, iyo wa bayaanu man dad in la caddeeyo tashabbaha isku ekaysiiyey huwa manku bihim culammada, walxaalna isku ekaysiyey laysa minhum uusan ka mid ahayn. Haadaa kanu maxalu Waa maxalkiisii, khabarkii waa maxduuf. Bayaanu alcilmi waalculamaa waalfiqhi waalfuqahaa wa bayaanu man tashabbaha bihim walaysa minhum, hada maxaluhu, haadaa maxaluhu. Waa in khabar loo soo qadaro. Waxaa kaloo bannaan in la yidhaahdo al aslu, asalka, asalka alraabicu afreeya bayaanulcilmi weeye, oo al asludaasa mubtada laga dhigaa, bayaanudaasna waa khabar. Al aslu, asalka, asalka alraabicu afreeya bayaanulcilmi waalculamaa, waa cilmiga iyo culummada la caddeeyo, waalfiqhi waalfuqahaa, waa fiqiga iyo fuqahada la caddeeyo, wa bayaanu man iyo dad in la caddeeyo tashabbaha bihim isku ekaysiiyey culummada, walxaalna isku ekaysiiyey laysa minhum uusan ka mid ahayn. Waqad bayana allaahu, allah waa caddeeyey, tacaalaa allah waa sarreeyaahe, haada al asl, asalkan ilaahay waa caddeeyey, asalkan ilaahay waa caddeeyey fii awali suurati albaqara, suuratulbaqara awalkeedu ilaahay ku caddeeyey, min qowlihi laga bilaabo yaa banii israa'iil, reer bani israa'iiloo. Israa'iil waa nabi Yacquub. Marka bani israa'iil waa carruurtii nabi Yacquub. Nabi Yacquuba wuxuu dhalay 12 wiil. 12kii wiila wiil walbaaba qabiil noqday. Marka asbaab aa la yidhaahdaa, sibdigu waa hal wiil wixii ka farcanmay. Meesha carabta qabaa'il la yidhaahdo, carabta waxa la yidhahdaa qabaa'il, ayagana asbaab aa la yidhaahdaa. Marka sibdigu waa booska qabiilka oo kale uu joogaa. Meesha carabiga qabiil laga yidhaha, ayaga waa sibdi. Marka 12kii wiil ah waxay noqdeen 12 qabiil, asbaabaa la yidhaahdaa. Israa'iilna waa nabi Yacquub. Yaa banii israa'iila, reer bani israa'iiloo, udkuruu xasuusta nicmatii nimcadayda, allatii nimcada ancamtu aan nimceeyey calaykum korkiinna, oo min irsaali rusuli wa insaali kutubi ah. Nimcada laga hadlaa midaasa ugu horrayda. Nimcada laga hadlaa oo loogu abaal sheeganaa, nimcada ugu horrayda uguna weyn waxay tahay min irsaali rusul wa insaali lkutub, in rusul loo soo diray kutubna loo soo dejiyey. Meesha uu leeyahay sheikhu cilmiga alla ku sheegana waa halkaas. Nimcada ugu weyn oo loogu abaal sheegana waxay tahay min irsaali rusuli wa insaali lkutub, in rusul loo soo diray kutubna lagu soo dejiyey rusushaas. Wa awfuu oofiya bicahdi ballankayga, oo inaad kutubtaas ku socotaan, rususha adeecdaan, kutubtu waxayn amrayda aad samaydaan, oofiya ballankayga. Uufi bicahdikum, ballankiinna waa oofinaa. Ilaa qowlihi intii laga gaaro yaa banii israa'iil, reer bani israa'iiloo, udkuruu xasuusta nicmatii aniga nimcadayda allatii ancamtu aan nimceeyey calaykum korkiinna, allatii nimcadii ancamtu aan nimceeyey calaykum korkiinna, iyo wa annii aniga fadaltukum inaan idinka fadilay calalcaalamiina, caalamyaalkaad la noolaydeen. Caalamyaalka waxaa loola jeedaa caalamii zamaanihi, waa waqtigooda caalamkii jiray oo dhan aa laga fadilay. Rususha ayagaa laga soo diraayey, kutubtana rusushaasaa lagu soo dejinaayey. Wayasiiduhu asalkan waxa u siyaadinaa wuduuxan caddaansho. Wayasiiduhu asalkan waxa u siyaadinaa wuduuxan caddaansho maakii sarraxad ay caddayday bihi maaga assunnatu sunnadu fii haada alkalaami hadalkan dhexdiisa, oo culummada iyo cilmiga iyo fadligooda sunnada nabigu ay aad u caddayday. Fii haada alkalaami hadalkan dhexdiisa ay ku caddayday, hadalka alkafiiri ee faraha badan, hadalka albayini oo cad, hadalka alwaadixi ee cad lilcaamiyi xataa caamiga u cad, caamiga albaliidi oo damiinka. Hadal waxay sunnadu ku caddayday fadliga cilmiga iyo culummada qof walba u cad, xataa caamiga damiinka uu fahmi karo, xataa caamiga damiinka uu fahmi karo. Uma saara wuxuu noqday haadaa kan oo ah cilmigii iyo culammadii aqrab al ashyaa'i, sheeyaalka kuwa ugu qariibsan. Weli waxa la waxaan dadku garaynay la yaabaan, waxa dadku ay inkiraan Oo ay la yaabaan waxaa noqday cilmigii Nebi Maxamed laga dhaxlay sala allahu calayh wasalam oo aan la barxayn. Dii la barxayo dadku waa rabaan waana ku faraxsan yihiin, laakiin cilmigii Nebi Maxamed laga dhaxlay sala allahu calayh wasalam oo aan barax lagu darayn oo naftu siday rabto aan loo fasirayn ee siduu ahaa loo sheegayo iyo culummada sidaas u sheegayda, dadku kuwa ay la yaabaan kuwa ugu yaabka badan yihiin wey. Qofka ku hadlaa waa qof gariib ah oo ummadoo dhan ka takooran. Uma saara wuxuu noqday haadaa asalkaanu aqraba alashyaa'i, shayaalka kan ugu qariibsan. Wa saara wuxuu noqday alcilmu cilmigii nabiga laga dhaxlay, walfiqhu fiqigii nabiga laga dhaxlay, huwalbidaca bidcooyinuu noqday. Macnaha cinda annaas wey, dadka agtooda qofkii maanta nabiga diinkii laga dhaxlo sidiiya sheega waxaa la leey waa bidcoole, waa mubtadic, waa wahaabi, waa eber weeye. Halkaasa laga tuuraya, halkaas ayaa laga tuuraya. Wa saara wuxuu noqday alcilmu cilmigii iyo walfiqu fiqigii ay cinda annaas weeye, dadka agtooda maanta wuxuu ka noqday huwalbidaca bidcooyinka wa dalaalaad dalaalaadka, sidaas ayuu ka noqday. Oo way la yaabaan qofkii diinkii Nebi Maxamed aan wax lagu darin sidiisii u sheega, dadku aaday u inkiraan, aaday u inkiraan. Wa khiyaaru maa shayga ugu qayr badan oo cindahum dadka agtooda ku sugnaaday labsulxaqi waa xaqi in lagu qaso bilbaatili baatilka. Waxa ugu fiican oo dadku ay haystaanay cilmi u yaqaaniin waa xaqa iyo baatilkoo laysku qaso, diinkii nabiga qayb ka mid ah iyo qayb baatila in layskugu qaso dadka, in dadka layskugu qaso. Wa saara wuxuu noqday alcilmu cilmigii alladii cilmigii faradahu llaahu ilaah uu waajib yeelay tacaalaa ilaah waa sarreeyaahe cala alkhalqi makhluuqa uu ku waajib yeelay, wa madaxahu ilaah uu ammaanay, laa yatafawahu bihi miduusan ku hadlin ilaa sindiiqun munaafaq maahane ow majnuunun ama qof waalan. Cilmigii ilaahay uu addoommada ku waajib yeelay oo khalqiga uu ku waajibiyey, ilaahayna uu ammaanay, qofka ku hadla labay dadku ku tilmaamayaan inuu yahay munaafiq, waa munaafiq gaalada hoos ka waday leey. Hadduuba kaas wado gaalo iyo balaaya fakarkiisa o dhan ka dambeeya leey dadku. Haddii kalena waxay leeyiin waa wax waalanoo iska qayliya. Labadaasi mid leey. Qofka diinkii Nebi Maxamed aan waxba lagu darin maanta sheega oo siduu ahaa u sheega, labadaasay dadku u aqoonsanayaan qof waalanon caqli lahayn oon caalamkaba la socon iska qayliyaya, ama qof munaafaqoo hoos gaalada ka wada. Labadaasu mid yahay leeyihi. Markaasuu yidhi wasaara wuxuu noqday alcilmu cilmigii alladii cilmigii faradahu llaahu alla uu waajib yeelay tacaalaa allah waa sarreeyaahe cala alkhalqi makhluuqa uu ku waajib yeelay oo wamadaxahu ilaah uu ammaanay, laa yatafawahu bihi qof kuma hadlo dadka agtooda ilaa sindiiqun waa qof sindiiqay u arkaan ow majnuunun ama qof waalan. Wa saara wuxuu noqday man ankarahu qofka cilmigaas inkira, cilmigii Nebi Maxamed la yimid qofka inkira, la dagaalama, shubahaadka ku soo arooriya, tashwiishka ka geliya, dadka ka isbaaraysta, oo wacaadaahu cilmigii Nebi Maxamed la collaytama, wasannafa kutuba ka qora fi taxdiiri digid uu ka digaa minhu cilmigii Nebi Maxamed iyo wanahyi reebid canhu cilmigaas dadka uu ka reebaa, huwa alfaqiiha faqiiha alcaalima caalimkaa loo yaqaana maanta. Qof faqiih oo caalim ah weyleyn dadka, qof weyn faqiih soo caanbaxay ummadda dhexdeeda caalimka ka ah, qofkaasaa loo yaqaan maanta. Hadduu qofku la dagaalamo, xarba la galo diinkii Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam, oo carabka kula dagaalamo oo qalinka kula dagaalamo oo dadka ka isbaaraysto, waxaa loo oqonaa caalim weyn oo diinka aad u fahmay oo khatar, saasaa loo fahmaayo. Wa saara wuxuu noqday man ankara qofka inkira hu cilmigii nabiga laga dhaxlay, wacaadaahu la collaytama, wasannafa kutub ka alifa fi taxdiiri digid uu ka digaa minhu cilmigaas, wa nahyi reebid canhu cilmigaas dadka uu ka reebaa, huwa alfaqiiha faqiihu dadka agtooda ka noqday alcaalima oo caalim. Ashar qowlu shiiqa qowlkiisa uu yidhi bayaanu lcilmi cilmiga in la caddeeyo, waalculamaa'i culammada in la caddeeyo, waalfiqhi fiqiga in la caddeeyo, waalfuqahaa fuqahada in la caddeeyo, ilaa aakhirihi hadalkaas aakhirkiisa intii laga gaaro. Almuraadu waxa loola jeedo bilcilmi cilmi hunaa halkan Alcilmu waa cilmiga, cilmiga asharciyu ee sharciga loo nisbeeyey. Cilmi haddaad maqasho waa cilmiga sharciga. Diinka islaamkana marka la hadlaa sidaasaa loo jeedaa. Dhammaan xataa culummada muslimiinta cilmi hadday yidhahdaan diinta islaamka ula jeedo. Gaaladu laakiin cilmi wax kale u yaqaaneen, ayagu uma yaqaaniin. Caamada muslimiinto gaalada iska raacdayna cilmi uma yaqaanin sharciga. Cilmi wax kale u yaqaanin ayagu, mawaad kale u yaqaaniin ee cilmi maba u yaqaaniin cilmi Ilaahay soo dejiyey. Waxyaalaha dadka ku ta'afuray waxa weeye ra'yiga kafarada. Laakiin cilmi haddii la yidhaha waa cilmu lkitaab wa sunna bis. Cilmi haddii la yidhaha waa cilmu lkitaab wa sunna. Inta kale waxa weeyaan cilmi looma yaqaan kitaabkii sunnada marka la dhex joogo, ma loo yaqaano. Almuraadu shayga loola jeedo bilcilmi cilmi hunaa halkan alcilmu waa cilmiga, cilmiga asharciyu sharciga loo nisbeeyey. Wa huwa cilmigaasuna cilmu maa waa shay cilmigiis anzala Allahu alla ku soo dejiyey calaa rasuuli rasuulkiisa. Waa kaasaa cilmiga waxa loo yaqaana, waa cilmigii Ilaahay rasuulkiisa ku soo dejiyey oo min albayinaati xujooyin cadcad ah, xujooyin cadcad iyo walhudaa hanuun. Midkaas weeye midka cilmiga loo yaqaanaa, waana midka kitaabkii sunnada lagu ammaano, kaas weeyaan. Waalcilmu cilmiga uu ku yidhi shiiqu alladii cilmiga fiihi cilmigaas dhexdiisa almadxu ammaan ay ku sugan tahay, wathanaa'u ammaan ay ku sugan tahay, huwa cilmu sharci, waa cilmiga sharciga. Cilmiga la ammaano oo qur-aanku ammaano oo xadiidku ammaano waa cilmu sharci bes faqad. Waalcilmu cilmiga alladii cilmiga fiihi dhexdiisa almadxu ammaan ay ku sugan tahay, wathanaa'u ammaan ay ku sugan tahay, huwa cilmu sharci, waa cilmiga sharciga. Cilmu maa ka bedelo, cilmu maa shay in la ogaado weeye, anzalahu Allah, Allah uu soo dejiyey, tacaalaa Allah waa sarreeyaahe, calaa rasuulihi rasuulkiisa uu ku soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam, oo min alkitaabi kitaab ah iyo walxikmati sunno. Wixii Ilaahay Nebi Maxamed ku soo dejiyey sala allahu calayh wasalam oo kitaab iyo sunno ah, kaas wey cilmiga kitaabkii sunnada lagu ammaano, kaas weeyaan. Ee ma ahan waxa weeyaan meel oo lagu baranayo injineeriye ama dibbi inaad ku qorto qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna. Waxa weyan waa iska xayisiis iyo waxa weeyaan adduunye raadin. Ee meeshaas maba ka hadlaydo aayaddan, maba ka hadlaydo qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna. Aayaddaas waxay ka hadlaydaa kitaabkii sunnada dadka cilmiga u leh iyo dadka ka jaahilka, saasay ka hadlaydaa. Cilmiga ay sheegayda cilmi sacaado lagu gaarayo, liibaan, cilmi looga badbaadayo shaqaawo weeye. Laakiin cilmiga kale liibaan laguma gaaro, sacaadana laguma gaaro, sharna loogama badbaado. Wax macnaahu weyn maaha, waa wax yar oo waxa weeyaan xoogaa lagu helo cawsgeeriyaad adduun. So uma jeedid, wax qiimo weyna maaha, wax qiimo weynle ma aha, waa shay mubaax ah. Haddii si sax loo adeegsado wax yar adduunyaha lagu gaaro ee sacaado aakhiro laguma gaaro. Haddii si qaldan loo adeegsadana adduun iyo aakhiraba looga hoogay. Laakiin cilmiga lagu gaaro sacaadada adduun iyo aakhiro, cilmiga looga badbaado shaqinimada adduun iyo aakhiro, waa cilmu kitaab wa sunna bis. Qaala Allahu tacaala, ilaah wuxuu yidhi quldhe nabiga suubanow, hal yastawii ma siman yihiin aladiina dadka yaclamuuna ogaalka u leh wixii Alla soo dejiyey. Yaclamuuna waxaa loola jeedaa waxay og yihiin maa anzala Allahu calaa rasuulih, diinkii Alla rasuulka ku soo dejiyey dadka aqoonta u leh. Quldhe nabiga suubanow, hal yastawii ma siman yihiin aladiina dadka yaclamuuna og wixii Alla soo dejiyey iyo waladiina dadka laa yaclamuuna aan ogayn, dadka aan ogayn. Innamaa wax kale maahan, yatadakkaru waxaa waansamaa ulul albaabi, caqliyaalka dadka u saaxiibka. Dadkaas ulul albaabka ayaa waansama oo garan kara kitaabullah wa sunnatu rasuulihi, dadka garanaa inaysan la sinayn dadka aan garanayn. Wa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, man yurid illaah, qofka Ilaahay la doono bihi qofka khayran khayr, khayran waa nakira fii siyaaqi shardi tacumu, khayr oo dhan ay ku dhaceen, khayr oo dhan, khayraya dunya waalaakhira. Qofka Ilaahay khayr la doono yufaqihu wuxuu fahamsiiyaa fi diini, diinka Ilaahay weynaa diinku fahamsiiyaa, diinkii nabiga lagu soo dejiyey, diinkii ahaa kitaab iyo sunnada, kaasa Ilaahay fahamsiiyaa, caqiidadaasi saxa Ilaahay u fahamsiiyaa.
Cibaadadaa si saxa Ilaahay u fahamsiiyaa, usuushaa si saxa Alla u fahamsiiyaa, furuucdana si saxa Alla u fahamsiiya. Ilaahay baa fahamsiiya. Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidka wariyeen. Wa qaala nabigu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina alambiyaa'a, nabiyaalku, lam yuwarifuu, ma aysan dhaxalsiin dadka, diinaaran, dahab, walaa dirhaman, fido. Nabiyaalku dadka ugama tegin dahab iyo fido. Diinaarku waa dahab, dirhamkuna waa fidada. Ugama tegin oo lagama dhaxlin nabiyaalku. Innamaa, wax kale maaha, warafuu, waxay dadka dhaxal siiyeen, alcilma, cilmi. Cilmiyay dhaxal siiyeen. Cilmigaasu ma ahan cilmulhandasa, cilmu dibi, cilmu zaraaca, cilmu liqtisaadi, midna ma ahan. Ma ahan caafimaad, ma ahan injineeriya, ma ahan beerashada, ma ahan waxaasoo dhan. Waa cilmulkitaab wa sunna. Cilmiga ay nabiyaalku dadka dhaxal siiyeen waa cilmigaas. Faman akhadahu, qofkii cilmigaas qaataa, akhada, wuxuu qaatay, bixadin, nasiib, nasiibkoo waafirin, waafiyo dhammaystiran. Nasiib weyn qofkaasaa qaatay. Waa qof nabiyaalkii dhaxlay. Maanta adduunka waxaa la yidhahdaa qofka marka la habaaraya dhaxal aabbaha ka qab. Macnaha waxaa loo arkaa qofka dhaxalkii aabbihiis ka qaday qof khasaaray inuu, laakiin ka warran qofkii nebigiisi dhaxalkiisii ka qaday? Xaqiiqada dhabta qofkaasaa khasaaray wey. Qofka dhaxalkii nebigiisa ka qaday oo aan diinkii nebigiisa laga dhaxlay waxba ka hayn, qofka khasaaray waa qofkaas. Ee aabbaha dhaxalkiisa dad ka qaddo, waxa weeyaan wixii Alla kugu talagad ku bixin ood ku noolaan, ee inaad khasaartay ka dhalan mid. Xadiidkana Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maaja wariya, waa xadiis saxiixa. Wa min almacluumi, waxyaalaha la og yahay waxaa ka mid ah, ana aladii cilmigii warafahu alambiyaa'u, nabiyaalku ay dadka dhaxal siiyeen, innamaa, wax kale ma ahan, huwa cilmigaasu cilmu shariicati, waa cilmiga shareecada. Nabiyaalku cilmigay dadka dhaxal siiyeen waa cilmu shariica, ma ahan cilmiga adduunyada. Wa maca haadaa, ayadoo intaas haddana jirto oo cilmiga ammaanan uu yahay cilmulkitaab wa sunna, fa naxnu annaga, uu yidhi shiiqu, laa nunkiru, inkiri mayno, an yakuuna, inuu u sugnaado, lilculuumi, culuumta, culuumta alukhraa ee kale, faa'iidatu, faa'iido. Culuumta kale ee adduunyada ku saabsan in faa'iida ku jirto ma inkirayno. Walaakinahaa, faa'iidadaasu, faa'idatun waa faa'iido. Walaakinahaa, faa'iidadaasu, faa'idatun waa faa'iido, faa'iidadaasoo daatu xaddayni, laba af leh. Waa faa'iido laba af leh, waa sakiin laba af leh. Haddii wanaag loo adeegsado waa u socone, haddii xumaan loo adeegsadana waa u socone, waa u socone. In acaanad, hadday kaalmaydoy gacan siido culumtaas kale, calaa taacatillaahi, Ilaahay la addeeciddiisa, wa calaa nasri diinillaah, Ilaahay diinkiisoo loo gargaaro, wantafaca bihaa cibaadullah, addoommada allena ay ku nacfiyaan, kaana culumta kale khayran wa ahaane, wa maslaxatan, danna wa ahaane. In loo adeegsado wanaag, daacada alle loo kaashado, diinka alle loogu gargaaro, addoommada alle ku nacfiyaan, khayray ahaane iyo maslaxo khayray ahaane. Dii dhanka kale laakiin loo adeegsado, dhammaan fiiriya gaalada, dadka ahlubidaca ah, markay doonayaan meel inay dacwo ka fushadaan, kow waxa ugu horray caafimaadka ka mida ku soo gambadaan. Isbitaallay furayaan, waxay leeyihin dad samafalahana annagu ummaddaas inaan wax u qabanno. Waxaa la rabaa halkaas in laga dabo oo qofka marka xoogaa hal keliimi la siiyaba hal dacwo loogu daro. Marka taas waa shar ayadu. Waqad dakara bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga gabal waxay sheegeen, ahlucilmiga gabalaa waxay sheegeen, anna tacalluma sinaacaat, sancooyinka barashadooda, culumtaas, sancooyinkaas waa sancooyinku, waa culumtaas, ama caafimaad leh, ama injineeriye leh, ama beerafalasho leh, ama xoolo dhaqasho leh, waa middaas. Anna tacalluma sinaacaat, sancooyinka la barashadoodu, fardu kifaayatin, waa fardulkifaa'i. Saas culummada gabalaa sheegeen oo yidhaahdeen ummad kastoo magaalo deganoo muslim ah waa in laga helaa qof dhaqtara, mid injineera, waa waajibe. Culummada gabalaa yidhaahdeen waa waajib in laga helo. Culummada gabal ay yidhaahdeen. Wa haadaa, warkaasu, maxallu nadari, fiiro makaankeed wey, iyo wa nisaacin, dood. Maaha wax culummadu isku waafaqsantay warkaas. Culummada gabalaa le war ma aha magaaladaanoo dhan haddaan laga helin qof, hal qofoo dhaqtara, ma ahan inay dambaabayaan. Ha, ma dambaabayaan. Ilaa haddaad tiraa waa fardulkifaa'i, macnaheedu kuu noqona Waxay noqon haddii laga waayo magaaladan qof dhakhtara inay dambaabayaan dadkoo dhan, oo dadkoo dhan Ilaahay ku addoonsaday. Haddii laga helo qayb ka midana inta kale dembigu ka dhece. Taas waa war weyn kaa kitaabkii sunnada kay uga taalla warkaas. Masaladaas doodaa ku jirta, Ibnulqayima ka mid culammada inkirayda, aad u inkirta. Fardulkifaa'i maahanuu leey, fardulkifaa'i maahan, Ilaahayna dadka kuma addoonsan oo dadkoo dhan inay dambaabaan. Macnaheedu waxay tahay waa dadkoo dhan wax loo diray inay ka tageen. Kaa dadkoo dhan Alla ugu diray shaqadaas, kaa Alla ugu diray taasuu leeyahy. Calaa kulli xaal masale khilaafiya taas. Wa calaa kulli xaalin, si kastay ahaataba, falcilmu cilmiga alladii cilmiga waradda uu soo arooray afhanaa'u ammaan fiihi cilmigaas la ammaano, wa calaa taalibiihi dadka dalbaayada la ammaano, huwa fiqhu kitaab illaahi wa sunnati rasuulihi sala la waa labadaas taasa culummadu ay caddaydaan. Huwa kaas cilmiga la ammaanaa fiqhu kitaabillaah, waa kitaabka Alle oo la fahmo, wa sunnati rasuulihi, rasuulkiisa sunnadiisa oo la fahmo sala allahu calayh wasalam. Wamaa cadaa daalika, cilmigaas waxaa ka soo haray, fa in kaana hadduu ahaado wasiilatan mid lagu gaaraa ilaa khayrin khayr, fa huwa cilmigaasu khayrun waa khayr. Wa in kaana hadduu ahaado wasiilatan mid lagu gaaraa ilaa sharin shar, fa huwa cilmigaasu sharun waa balaayo. Wa in lam yakun hadduusan ahayn wasiilatan mid lagu gaaraa lihaadaa khayrkan wa haadaa shartan, fa huwa dayaacu waqtin, waa waqti lumis, wa laqun waana macnola'aanba iyo iska cayaar. Waalcilmu cilmiga lahu cilmigay u sugnaadeen fadaa'ilu fadiilooyin, fadiilooyinkaasoo kaiiratun fara badan. Cilmigu fadaa'il aad u weyn ayuu iska leeyahay. Minhaa fadaa'ishii waxaa ka mid ah anna allaaha Allah yarfacu waa koryeelaa ahlalcilmi dadka cilmiga leh fil aakhirati aakhiro wa fidunyaa adduunyada labadaba Ilaahay dadka waa ka saramariya. Dadka cilmiga kitaabkii sunnada yaqaan Ilaahay adduunka iyo aakhiradaba dadka waa ka saramariya. Minhaa waxaa ka mid ah anna allaaha Allah yarfacu waa kor yeelaa ahlalcilmi dadka cilmiga leh fil aakhirati aakhira ilaah waa kor yeelaa, wa fidunyaa adduunyadana ilaah waa kor yeelaa. Amaa fil aakhirati aakhiro, fa ina allaaha Allah yarfacuhum culummada waa kor yeelaa darajaatin, darajooyin ayuu kor yeelaa oo uu ka kor yeelaya darajaadkaas muslimiintii kale, darajaadkaasoo bixasabi maa shay qadarkiis ah qaamuu ay u istaageen bihi maaga oo min addacwati yeeris ah ilallaahi Allah dadka ay ugu yeereen oo Allah ku xidheen, walcamali ku dhaqmid ah bimaa shay ay ku dhaqmeen calimuu ay barteen. Aakhiro waa darajaad, darajaadkaas waxay la ekaanayaan caalim walbaaba intuu dadka diinka ugu yeedhay iyo intuu ku dhaqmay diintuu bartay, intaasaa darajaadkiisu la ekaanayaan, intaasay la ekaanayaan. Wa fi dunyaa adduunyadana yarfacuhumullah ilaa culummada waa kor yeelin bayna cibaadii addoommadiisa dhexdoodu Ilaahay ka kor yeelin bixasabi maa shay qadarkiisa qaamuu bihi ay u istaageen, waxay u istaageen oo dacwo iyo camal ah aa Ilaahay adduunkana ku kor yeelin. Qaala Allaahu tacaala, ilaah wuxuu yidhi: yarfac illaahu Allah waa kor yeelaa alladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey minkum idinka xaalay yihiin. Dadka mu'miniinta dhammaan Ilaahay waa kor yeelaa, dadka kaluu ka kor yeelaa. Waaladiina wa yarfacu ilaah waa kor yeelaa alladiina dadka uutul cilma cilmiga la siiyey darajaatin, darajaadu ka sara marina mu'miniinta kale. Dadka ahlucilmigaana Ilaahay baa ka kor yeelayo ka sara marina dadka kale. Waaladiina dadkii wa yarfacu ilaah waa kor yeelaa alladiina dadkii uutul cilma cilmiga la siiyey darajaatin, darajaad ah mu'miniinta kale Ilaahay ka sara marina. Wa minhaa fadaa'isha waxaa ka mid ah annahu cilmigu irhu nebiyi, waa nabiga dhaxalkiisii sala allahu calayh wasalam. Wa minhaa waxaa ka mid ah fadaa'isha annahu cilmigan irhu nebiyi, waa nabiga dhaxalkii laga dhaxlay sala allahu calayh wasalam. Kamaa qaala nabiyu, sida nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina alambiyaa'a nabiyaalku lam yuwarrisuu dadka ma dhaxal siin diinaaran dahab walaa dirhaman fido, innamaa wax kale maahan, warasuu waxay dadka dhaxal siiyeen alcilma, cilmi ayay dhaxal siiyeen, cilmu lkitaab wa sunna. Faman akhadahu qofkii qaataa faqad akhada wuxuu qaatay bixadi nasiib, nasiibkoo waafirin oo waasic oo kaamil ah. Wa minhaa fadaa'isha cilmiga culummada waxaa ka mid ah Annahu cilmigu mimaa kiiyuu ka mid yahay yabqaa u baaqi noqonaa lil insaani qofka bacda mamaati dhimashadiisa ka gadaal. Qofka marka uu dhinto cilmigu ka harimaa, cilmigii uu dadka baray ajarkiisa u soconaa isagoo qabrigiisa ku jira. Waxaa dhacda kumanaan sano culammadii saxaabada, culammadii taabiciyaalka, dhammaan maanta muslimka ka faa'iidaysana ajarkooda u socona. Intay noolaayeen waxaysanba samayn karina u socona. Mar kastoo muslimiintu sii bataan waa laga faa'iidaysana, qof walboo muslimoo ka faa'iidan ajri ka helaya. Markaasaa waqtigu markuu sii dheeraadaba ajarkooda intii waa ka badana. Mar kastoo dadkaas cilmiga barana oo diinta qaadana ay bataan, ajarkoodu waa sii badana kumanaan. Ma ujeeda Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed, Imaamu Maalik, Imaamu Albukhaari, waxa weeye sanad kasta sanadka ka dambeeya waxa weeye inta muslim ka faa'iidayda ajarkoodiia iska soconaya, ajarkooda iska soconaya. Wax noocaasu ma jiraan. Masaajid la dhisay lagu heli maa, waxa weeyaan dugsi qur-aan la dhisay lagu helay, waxa lagu helay wax kaloo lagu helayaa ma jiro wax cilmiga lagu helo. Sababta masjid 1000 sano kor haddaad dhisto waxaa dhacda mar unbuu dhammaana, mideeda kale intaas ku tukata unbaad ajarka keeni. Laakiin Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa dhacda qaaradaha shanta qaaradood mid walba waxaa laga helaa qof ka faa'iidaystay cilmigiisa oo meeshaas alle ku caabuday shanta qaaradood. Bal masaajid kastoo adduunka ku yaalla in laga helaa dhacda, masaajid kastoo adduunka ku yaalla qof ka faa'iiday oo alle ku caabudaya faa'iidadu ka faa'iidaystay ajraana uga socdo. Wax lagu helayaa marka ma jirto, wax lamiduhu ma jirto. Waa shaqadii nabiyaalka cilmigu, waa shaqadii nabiyaalka, marka wax lamidu ma jiro. Wa minhaa fadaa'isha waxaa ka mid ah annahu cilmiga mimaa kiiyuu ka mid yahay yabqaa baaqi ahaana lil insaani qofka u baaqi ahaana bacda mamaatihi dhimashadiisa ka gadaal. Faqad habata waxaa sugnaaday filxadiidi xadiidka ana nebiya nabiga sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: idaa maata alcabdu addoonku markuu dhinto inqataca camalu camalkiisu waa go'aa ilaa min alaatin saddex maahane, saddex ajarkoodu go'i maa. Sadaqatin sadaqo, sadaqadaasoo jaariyatin oo socota, sadaqo intuu noolaa uu la baxay oo jaariye ah. Sadaqa jaariya waxaa la idhahdaa shay asalkiisu baaqi yahay nacfigiisana la isticmaala. Intuu noolaayu wuxuu dhisay guryo martidu seexato, inta marti seexana ajara u socona. Intuu noolaayu wuxuu dhisay masjid lagu tukado, inta lagu tukana ajara u socona. Boqolaal sano hadday rabtaan noqoto. Wuxuu dhisay meel cilmiga lagu barto oo waxa weeyaan cilmigii lagu barto, markaas inta xaraf diineed lagu dhiganaa ajara u socona. Wuxuu qoday ceel, inta la cabaya ajara u socona. Beeruu waqfayuu yidhi beertaas qur-aanka lagu barto, inta beertaas ay soconaydo ajara u socona. Sadaqa jaariya waxaa la yidhaahdaa waa shay asalku baaqi noqona, nacfiguna socona. Taas haddee ummaddayada waa laga cirib gooyo. Ummaddaydu waxay yaqaanaan 102 halaad oo hal qabri lagu gowraco. 120 ka warran hal qabri lagu qalay, 120 halaad oo hal qabri lagu qalay. Laakiin beledka intaan leeg haddii la dhex maro waxaa dhici karta inaan laga soo helin guri la waqfay oo laleeyahy martidu ha seexo. Bal ummaddaas sida meesha ay gaartay yaa hal guri oo laleeyahy gurigan waa waqafoo martidaa loogu talagalay, ama musaafirkaa loogu talagalay, ama laleeyahay dullaab cilmiga inay cilmiga ku bartaana loogu talagalay. Beledka intaas leeg laga heli ma, bal Soomaaliya o dhan inaan laga helina dhacdo. Ummad markay dhibaato fogaatay fogaatay wey fogaatay, soo uma jeedin. Ow cilmi, cilmigaasoo yuntafacu bihi lagu nacfiyo, cilmi lagu nacfiyo qofkii ka tegey inta cilmigaas lagu nacfina ajra u socona. Halkaas inaad cidhiirsato aa la rabaa ood isku daydo maanta adiga waxa weeyaan weligaa qayrka lama yidhaa adigu gaari mayo. Inaad isku daydo in cilmi aad inta baratood adugu ku dhaqanto ummaddana ku reebto. Isku day, isku day, qayrka waa la isku dayaa. Oo waladin walad, waladkoo saalixin suuban, carruur saalixa haddii alla ku siiyo oo diin saxiixa qaatay inta uu nool yahay allah hooyaday u naxariiso, allah aabbay u naxariiso, intuu leeyahay ajara kuu socdo. Mar alla markuu duceeyaba ajarad ka heli, khayraad ka heli. Mar alla markuu duceeyo waalidka waa loo duceeya, haddaad tukataa loo duceeya, haddaad sujuudsantaa loo duceeya, haddaad socotaa loo duceeya. Waxtarka ugu weyn waladku waalidka u tara wey. Ha noolaada waa loo duceeya waalidka oo nool, hadduu dhintayna waa loo duceeya. Waa wax ugu weyn ood waalidka u tari karto, soo ma jeedin. Marka haddii Ilaahay saalix kaaga dhigo waa wax weyn oo khayr oo alla ku siiyey. Adoo dhintay ajarkaagu kuu soconayo ducadiisu. Sadaqa sax hadduu bixiyana waa ku soo gaara, iyadana waa ku soo gaaray. Xadiidkan Imaam Muslim saxiixiisa ku wariyey.
Wa minhaa fadaa'isha cilmiga waxaa ka mid ah anna rasuula rasuulka sala allahu calayh wasalam lam yuragib ma jeclaysiin axadan qof an yaqbida inuu jeclaado axadan qof calaa shayin shay ku jeclaado, shaygoo min annicami oo nimcooyinka ka mid ah, ilaa calaa nicmatayni laba nicmo maahane. Wa minhaa fadaa'isha waxaa ka mida cilmiga anna rasuula rasuulka sala allahu calayh wasalam lam yuraqib ma jeclaysiin axadan qof an yaqbida inuu majeersado. Qibdada waxaa la yidhaahdaa qofkaas waxa uu haystoo kale in isagoo asagu tiisa haysta adiga ayadoo kale alla ku siiyo inaad jeclaato aa la yidhahdaa qibdada. Qofkaas wax wanaag uu haysto inaad istidhaahdo allow ya adigana ayadoo kale ku siiyo, hadaad istidhahdo allow ya asaga ka qaada, xaasinima la yidhahda, waa xaaraan. Laakiin waxaa isleeda asagu ha haysta tiisee, adigana allow yaa intoo kale ku siiya, qibdaa la yidhahda. Wax la majeersado oo nabigu yidhi ha la majeersado labaa ka jirta marka, labaa ka jirta. Lam yuraqib nabigu ma jeclaysiin axadan qof an yaqbida inuu majeersado axadan qof kale calaa shayin shay ku majeersado, shaygoo min annicami nicmooyinka ka mid ah, ilaa calaa nicmatayni laba nimco maahane. Laba nimco uu nabigu yidhi dadka ha lagu majeersado oo qofku mar waa inuu is yidhaahdo allow ya ayadoo kale ku siiya. Humaa labada nimco alawal dalabulcilmi, waa cilmiga oo la dalbo, waalcamalu bihi iyo cilmiga in lagu dhaqmo. Daad aragto qof ilaahay siiyey cilmi iyo camal, cilmi keligiisa waxba tari maa, cilmi iyo camal qof alla siiyey markaad aragto, nabigu wuxuuna baraa inaad tidhahdo allow kanoo kale isi, ilaahu kanoo kale isi, inaad tidhahdo. Athaani alghaniyu waa qofka hantiilaha ah, alladii hantiilaha jacala maalahu maalkiisii ka dhigay khidmatan mid u adeegta lilislaami diinka islaamka. Qof maalkiisii ilaahay hantiyuu siiyey, hantidiisi wuxuu ka dhigay mid islaamka loogu adeego, diinka loogu adeego. Masaajidkiiu ku dhisaa, qur-aankii dugsiga qur-aanku ku dhisaa, maraakiistii cilmiguu ku dhisaa, waxa weyan kutubtiiuu ku gadaa, waxa weeyaan muslimiintii oo waxa weeyaan ayuu ku taageera diinkii alleh, jihaadkiiuu ku bixinaa, cadowgiiuu ku difaaca, masaakiintuu ku daryeelaa, qaraabadiisiiuu ku xidhiirinaa, qur-aankiiuu dadka ku baraa, maalkiisoo dhan wuxuu u adeegaa diinka. Kaas haddaad aragtana waxa la yidhaha allow yaa maalkaanoo kale isiiye, aan sidaanoo kale u adeegsadii. Allow yaa maalkaanoo kale isiiye, aan sidaanoo kale u adeegsadii. Saasa waa la jeclaystaa. Alghaniyu athaani ka labeeya, alghaniyu waa qani, alladii qaniga jacala maalahu maalkiisii ka dhigay khidmatan adeeg lilislaami diinka islaamka ugu adeego. Fa can Cabdilaahi bni Mascuud, Cabdilaahi bni Mascuuda laga wariyey radia allaahu canhu, qaala Cabdulaahi wuxuu yidhi qaala rasuulullah, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam, laa xasada majeersi, xasadka majeersiyaa loola jeedaa. Laa xasada majeersi jaa'izun ma ahaanin ilaa fi itnatayni laba shay maahane. Laba shay ayuu ku fiican yahay, ku bannaan yahay. Rajulun alawalu mid ka horreeya, rajulun waa qof, rajulaa loola jeeda hadda qofaa loola jeedaa, nin iyo dumar wuxuu raba ahaado. Rajulkaasoo aataahullaahu allaah uu siiyey maalan maal oo fasallada ilaahay ku diray hu maalkii. Ilaahay weynaa fasallada ilaaha ku diray hu ninkii ama qofkii calaa halakati maalkaas la baabi'intiisa filxaqi diinka lagu baabashay xaq. Ilaahay baa maal gacanta u gelshay, markaasaa ilaahay wuxuu ku diray maalkiisii inuu ku baabi'iyo xaq, xaqa inuu ku baabi'iyo. Hadduu qaraabadiisa ka xidhiidhiyo waa xaqi, hadduu waxa weeyaan diinkii ku kor yeelay waa xaqi kulligood. Rajulu waa qof aataahullaahu allah uu siiyey maalan maal oo fasalladahu ilaahay qofkaas ku diray calaa halakati maalkaas la baabi'intiisa filxaqi xaqa lagu baabi'iyo. Iyo wa rajulu waa qof aataahullaahu ilaah uu siiyey xikmatan cilmi naafica, alxikma cilmi naafica loola jeeda, xikmatan cilmi naafica, fa huwa asagu yaqdii bihaa dadkuu ku kala xukmina xikmaddaas. Labadii qof ishaysato u timaadba xikmaddaasuu ku kala saari, diinkaasuu ku kala xukminaa. Wa yucallimuhaa xikmaddaasuu dadkana bara, dadkiina waa baraa waana ku kala xukminaa. Qof saas haddaad aragtana ilaahayow kaasoo kale iga dhigaa la yidhaahdaa. Bukhaariyo Muslim aana xadiidka wariyeen. Wa minhaa fadaa'isha waxaa ka mid ah, wa minhaa fadaa'isha cilmiga waxaa ka mid ah ana alcilma cilmigu nuurun waa iftiin, iftiin weeye, iftiinkaasoo yastadii'u uu ku iftiinsado bihi iftiinka alcabdu addoonku. Waxa weeye waxaanu ma dariiqi naartaa Oo naaraa lagu gelaa mase waa dariiqii jannada? Markay shubahaadkaasu yimaadaan, waxaan cibaadadaanu ma ansaxday, ma ansixin miyaa, waxaanu ma ii xalaalaa se waa iga xaaraan, wax ku kala tusi kara waxaa laga arkaa cilmigaas. Cilmigaas unbaa laga arkaa. Ee cilmi kaloo ku kala tusaa iyo maal iyo adduunyo iyo dariiq kaloo lagu gaaraa midna ma jiro. Wa minhaa fadaa'isha cilmigu ka mid ahaaday ana alcilma cilmigu nuurun waa nuur, nuurkoo yastadii'u uu ifsado bihi nuurka alcabdu addoonku, fa yacrifu addoonku wuxuu ku garanaa kayfa yacbudu rabbahu, siduu rabbigiis u caabudi lahaa, wa kayfa yucaamilu hayrahu, dadka kale su ula dhaqmi lahaa, dadka kale suu ula dhaqmi lahaa cilmigaa bara. Haddaan qofku cilmigan kitaabka sunnada baran, ma yaqaan siduu walaalkiis ula dhaqmo, siduu waalidkiis ula dhaqmo, siduu muslim ula dhaqmo, siduu gaal ula dhaqmo, midna ma yaqaan. Hawadiisu ku socona, hawaduna kuma filna, kuma filna, caqligiisu ku socona. Fatakuunu waxay noqoneen marka qofka cilmiga ku socdo iftiinsada, fatakuunu waxay noqoneen masiiratu socodkiisa fii daalika mucaamalada iyo cibaadada uu ku socdo, fii daalika madkuurkaas oo cibaadadii iyo mucaamaladii ah, fii daalika madkuurkaas oo cibaadadii iyo mucaamaladii ah, qof ku socda wuxuu noqonaa calaa cilmin cilmi iyo wa basiiratin aragti, dariiq uu u jeedo qof ku socduu noqonaa. Laakiin qofka kale waa qof mugdi iska shakaxsana oo qodax iyo bahal wuxuu ku istaaga aan u jeedin iska dhiga un cagta wey qofka kale, qofka kale. Fatakuunu waxay noqonaa masiiratu socodkiisa fii daalika fi alcibaadati waalmucaamala, cibaado iyo mucaamalo uu ku socdo, calaa cilmin cilmi korkiisa ahaanay wa basiiratin aragti. Wa minhaa fadaa'isha cilmiga ayuu ka mid ahaaday ana alcaalima qofka caalimkaa nuurun waa iftiin, nuurkaasoo yahtadii bihi nnaasu dadku ay ku hanuunaan. Tan waa xalaashii ku dhaqma, tan waa xaaraamtii ka fogaada, kan waa dalaalkii ka fogaada, kan waa xaqiyo ku dhega. Waxa dadku ku hanuunaan waa caalimka. Wa minhaa waxaa ka mid ah fadaa'isha cilmiga ana alcaalima caalimku nuurun waa iftiin, nuurkoo yahtadii bihi nnaasu dadku ay ku hanuunaan fii umuuri diinihim, diinkooda arrimahooda ay kula hanuunaan, wa dunyaahum adduunyadana waa kula hanuunaan. Oo wuxuu leeyahay waxaan fasaada ka imaana ka jooga, sharta wax yaqaan culummada laga arkaa intaysan dhicin, laakiin markay dhacdo dadko dhan ay yaqaan, dadko dhan ay yaqaan. Laakiin shartu markay soo socoto culummadu waa yaqaaniinoo waxay leeyihiin waxa noocaana shara ka imaanay. Qur-aanka u sheega, xadiidka u sheega, maahan inay qaybka og yihiin. Qur-aanka iyo sunnada waxay ka og yihiin shaygaas haddii la sameeyo balaayaa ka dhece, fitana ka dhece, ee ha laga joogo. Saas darteeda adduunyada ummaddu inay islaaxdo waxay ku xidhan tahay inay kitaabkii sunnada qaataan. Kitaabkii sunnadana ayagu hadli maayaan, culummada u sheegeen. Walaa yakfaa ma qarsoona, hal tusaaluu ku tusaa marka hal nin oo ku hanuuni. Walaa yakfaa kama qarsoona calaa kaiirin in badan, intaas badanoo min annaasi dadka ka mida waa ay wada yaqaaniin qisatu rajuli ninkii arrintiisa, ninkii sheekadiisa, alladii ninkaasoo min bani israa'iila reer banu israa'iil ka mid ahaa, ninkaasoo qatala dilay 99 nafsan, 99 naf uu dilay, 99 naf ayuu dilay, 99 naf ayuu dilay ninkaasu. Fa sa'ala rajulan ninuu weydiiyey, ninkoo caabidan ilaahay aad u caabuda, nin cibaado u go'ay meel la galay oo caabid ah uu inta u yimid markaasuu yidhi tooba maleey, tooba maleeyahay uu yidhi. Qofkaan cibaadaysana naftiisa wax waa u tari karaa, laakiin naf kale waxba uma galo, naf kale nacfigiisu gudbi ma. Hadduu nacfiga ummadda u gudbi maago waa u khasaara, ummaddana waa khasaarina, ummaddana waa khasaarina. Laakiin qofka cilmiga leh hadduu isira ummadda nacfiga u gudbi, asna waa faa'iida, ummadduna waa faa'iide. Nin marka aan asagu cilmi lahayn oo caamiyo iska cibaadaysanaya uu inta u yimid uu yidhi toobad maleeyahay, 99aan dilaye. Fa sa'ala rajulan ninuu weydiiyey, ninkoo caabidan oo iska cibaadaysta, hal lahu asaga ma u sugnaatay min tawbatin tawba? Fa ka'ana alcaabida waxaad mooddaa ninka caabidkaa istacdama inuu weynaystay alamr arrinka, dhiiggii muslimkaa la weynaaday, cilmigu ku kala saarana ulusanhayn, ma 99 muslimaad dishay, qataru weynaa, balaayaad shaqaysatay, toobad malihid uu yidhi. Arrintaasu caqlan u fiiriy, arrintuna arrin weyn, 99 nin dilay, arrin weyn weeye, laakiin cilmiga kuma uusan fiirin. Fa kaana alcaabida qofka cibaadaysanayay Istacdama, waaba isagoo weyneeyey alamra arrinka. Faqaala wuxuu idhi: laa, toobad ma lihi. Faqatalahu, waa dilay. 100 ku noqo yidhi, haddaanan toobad lahayn ila raje ma lihi, iska wata shaqadayda. Faqatala, waa dilay ninkii, hu caabidkii iska dilay. Faqatalahu, caabidkii waxaa dilay assaa'ilu, kii masalada weydiiyey. Fa atama bihi, isaguu ku dhammaystiray almi'ata, 100. Bal ninkaas intuu fasaadiye fiiriya marka, meeqa dhibaatuu geystay. Asaga naftiisii waa fasaadiyey caabidka, maxaa naftiisii in la diluu ka shaqeeyey, soo maha? Kow, naftiisii uu dhibaato u keenay, waa kow. Ninkii u yimid ee hanuundoonka ahaana dembiyuu sabab ugu noqday, ila isagaa quusiyey, naxariista alluu ka quusiyey. Ninkii u yimid oo diindoonka ahaana dhibaato u keenay. Waa meeshay culammadu yidhaahdaan qofka caamigaa ee daacigaa maa yufsiduhu akharu mimaa yuslixu, intuu fasahaadinayaa ka badan intuu hagaajinaya. Adoon diinkii oqon haddaad tira daaciyana diinan sheegaa, maa tufsiduhu akharu mimaa tuslix, intaad fasahaadaydaa ka badan inta aad hagaajinay. Marka ninkiina dhibaatadaas u geystay koo, diinka allana beenuu ka sheega, ku been abuur. Waa saddex dhibaato, fiiri, waa saddex dhibaato. Midda koobaad, naftiisii u dilay oo in la diluu ka shaqeeyey. Midda labaad, qofkii hanuundoonkaayo u soo doontayna dhibaato uga shaqeeyey, waa u baadiyey, waa naxariista alluu ka quusiyey, markaasuu sharti ku sii socdo. Midda saddexaadna oo ka wada weynna, diinkii uu ka been sheegay. Waman adlamu miman iftara cala Allaahi kadib, waman adlamu miman iftara cala Allaahi kadiba liyudila annaasa biqayri cilm. Saasuu ku rugow. Fiiri, yaa ka dulmi badan qof Ilaahay ku been abuurtay oo ay ka dhalatay marka dadka inuu baadiyeeyo? Fiiri, dadka inuu baadiyeeyo meeqa musiibuu ka shaqey marka, meeqa musiibo. Acdamu dembin cala alidlaaqna waa aliftiraau cala Allah. Dembi Ilaah laga galo kan ugu weyn waa in Ilaahay lagu been abuurto. Waxaanu waa xalaal, mana taqanin wax xalaaleeyey. Waxaanu waa xaaraan, meelay ku xalaaloobin ma taqanin. Waxaanu waa gaalnimo aad leedahay, hebel waa gaal, mana taqanin wuxuu ku gaaloobay. Dii lagu weydiiyo waxaad ka sheegi karta male, soo ma jeedin? Waxaanu waa iimaan aad leedahay, waa diinkii Alle, mana taqanin meelay ku yahay. Waa aliftiraau cala Allah, waa dembi Alla laga galo dembiga ugu weyn, waa dembiga ugu weyn oo xataa shirkiga Ilaahay ka dabamariyey. Shirkiga darajaadka dembiga markuu Alla tirinayey, shirkiga waa laga sii dabamariyey midkan. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxish maa dahara minha wamaa batan waalifma waalbagya biqayri alxaq wa an tushrikuu billahi maa lam yunazil bihi suldaana wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Ayadaa u dambayn ugu khatarsan, waa dembiga ugu weyn. Marka bal dhibaatadu geystay fiiri. Uma dahaba, laakiin caalimku waa badbaadiyey. Fiiri, markuu tegay caalim. Uma dahaba, ninkii wuxuu aaday ilaa caalimin, caalimu aaday. Fasa'ala ilaa caalimin, caalim ayuu aaday. Fasa'ala, waa weydiiyey ninkii hu caalimkii. Fa aqbara, caalimkii wuxuu sheegay hu ninkii ana lahu towbatan, toobada inay u sugnaatay. Hala toobaddu laba gooray xidhantaa bis, qof aan toobad lahayn ma jiro. Laba gooray xidhantaa: marka qoraxdu ka soo baxdo meesha u dhacdo kow, iyo qofka halkaas naftu markay soo gaarto dhuunyeeriska uu yahay. In Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqargir. Ilaahay addoonka toobadiisa waa aqbalaa intuusan dhuun yeelin. Duu jiran yahay toobadda waa laga aqbala, duu jiran yaho sakaraad yahay toobadda waa laga aqbala, mar hadduusan dhuunyeeris gaarin. Nabi Maxameda soo booqday sala Allahu calay wasalam wiil yahuudi oo xanuunsan uu soo siiyaa. Markaasuu nabigu uu dacwad ugu yeeru yidhi: qul laa ilaha illa Allah Muxamad rasuulullah, war laa ilaha illa Allahu dheh. Aabbihiisu ag fadhiyo gaal yahuudiyuhu la tashaday wiilkii, odagiyuu fiiriyey. Odagii wiilkii inuu tegayo waa arkay. Awalba diinta wuxuu uga ceshay adiga kooxdaada iyo xisbigaaga kuu xooji ee waa ogaa nabigu inuu xaqi odagaa. Markuu arkay wiilku inuu socdo, uu yidhi: adic Abalqaasim, waryaa yeel warka uu kuu sheegay, ilaa waa warkuu naar uga badbaadi lahay. Bis wiilkii laa ilaha illa rasuulullah yidhi. Markuu yidhi nafti waa ka dhac. Nabigu waa istaaga isagoo alxamdu lilaah alladii anqaahu min annaari, Ilaahu maadabaa iskale aniga sababtay naar uga badbaadi. Soo ma jeedi? Farxad uu ku farxay, yahuudkii naarta ka badbaaday. Marka qofka naftu xataa markay haddaysan halkaas soo gaarin uu sakaraad yahay, toobaduu leey. Hadda waa sakaraadade, laakiin naftu inta ma gaarin, toobadu weli leey, toobaduu leey. Marka toobadaad leedahay ayuu yidhi, toobad aad leedahay. Fa aqbara, wuxuu sheegay caalimkii hu ninkii ana lahu toobatan, toobada inay u sugnaatay. Wa annahu shaaniye laa shay-a, shay ma ahan, yaxuulu mid kale dhex gela baynahu asaga iyo wa bayna toobati, toobadda. Uma dalla, wuxuu tusay calaa beledin, magaalo, magaaladaas ahlu dadkiisa saalixuuna ay susuban yihiin.
Markaad toobad keento waxaa laga fogaadaa saaxiibbadii xumaa iyo makaankii xumaa. Haddaadan labadaas ka fogaanin haddaad ku laabanay haddana. Markaad toobad keento laba shayaa laga fogaadaa. Dadkii xunxumaa oo aad xumaanta la samayn jirtay waa laga fogaadaa, laakiin waa toobad keenay ayagiina baalkan kaga jira beenaaladka kadaab. Soo ma jeedin? Dadka ahlu sharta ahaa ee aad ku fidmeeyaa laga fogaada. Ta labaadna makaankii aad alle ku caasi jirteen waa laga fogaada. Ka tag u yidhi meeshaan, orod meeshaan ka tag, magaalo heble dad fiicana jooga dadkaas u tag. Soo ma jeedin? Orod dadkaas u tag, saasuu ku yidhi. Uma dalla wuxuu tusay calaa beledin magaalo, beledku ahlu dadkiisa saalixuuna kuwa suusuubana yihiin. Muxuu u tusay? Liyakhruja inuu u baxo ninkaanu ilayhi beledkaas. Fakharaja waa baxay, fa ataahu lmowtu, mowdkiyaa ugu yimid fii afnaa'i dariiqi, jidka dhexbartankiisa. Jannaduuna galay ninkii, jannaduu galay. Marka caalimkaasi alle kuu badbaadiye, caalimkaasi alle ku badbaadiye. Soo ma jeedin? Waalqisatu qisadu mashhuuratu waa mid caan ah. Fandur, war bal qof walbow fiiri alfarqa farqiga, farqigaasoo bayna alcaalimi caalimka iyo waljaahili u dhexeeya. Farqiga caalim iyo jaahil u dhexeeya bal qof walbow fiiri. Midna markuu u tegey qofkii cibaadaysanayey ee cibaadada u go'ay, markuu u tegey asagii waa halaagay, naftiisi waa halaagay, ilahayna waa ka been sheegay. Caalimkii markuu u tegeyna naaruu ka badbaadiyo, jannu ku gal. Sidaas weeyaan. Sidaas darteeda waa kuwa culummadu yidhaahdaan waxaa la yidhahdaa adduun iyo aakhiro waxaa fasahaadiya, ama diin iyo adduunye afar. Yufsidu dunya wadiin arbacatu. Waxaa la yidhahdaa diinka iyo adduunyada afara fasahaadida: nisfu faqiih, wa nisfu naxwiyin, wa nisfu dabiib, wa nisfu mutakalim. Waxaa la yidhahdaa afara fasahaadiya diinka iyo adduunyada. Nisfu faqiih, qof xoogaa inta wax laqbaystay aan toosna faqiih u noqon oo iska dhiiran, haddana dhiiran geesi. Waa midkii yidhi yaa safiina bar anaa minhaaj ka dhigi lahaay, safiina yaa idhiga anaa minhaaj ka dhigi lahaay. Macnaha haddii waxay la ii bilaabo waa tuuranaa wey. Waa geesi, waa qofka fasahaadiye diinka. Nisfu naxwiy waa midka luqada fasahaadiye. Nisfu dabiib, dhakhtar barkiisa xogaa bajilaanu meelaha jaf ka soo yidhi, markaasuu is yidhi shaqadii ka gaar isagoon ka sal gaarin. Waa midka jirka baabi'iya, dadka jirkooda ninka baabi'iyo wey. Wa nisfu mutakalim, cilmu kalaamka midka barka ka jooga waa midka diinta baabi'iya. Cilmu kalaamka waxa la yidhi hadduu salka ka gaaro wuxuu ogaadaa inuusan sal lahayn waan ka soo haray. Saas darteeda khubaradii cilmu kalaamka waa toobad keeneen in badanoo ka mid a, laakiin meel dhex markuu ka joogo asaga kaliya ku mitida, asaga kaliya ku mitida, waana wixii uu diinta ku baabi'ila. Afartaasaa fasahaadeen. Haadaa yufsidu lbuldaan, wa hada yufsidu allisaan, wa hada yufsidu alabdaan, wa hada yufsidu aladyaan. Waay, idaa tabayana laka, hadduu kuu caddaado arrinkaas, falaa budda waa laga maarmaan min macrifati man dad in la garto hum ayagu alculamaau culamaa xaqan. Halkaas marka maxaa soo sugnaaday? Ummadda waxaa halaaga dadaan culummahayn hadday culummo u qoonsadaan. Ummadda waxaa badbaadiya caalim rabbaani ah, caalim rabbaaniya aa badbaadada ummaddii. Waxaana ummadda baabi'iya qofaan culummo ahayn hadday diin weydiiya. Marka shayga kuugu horreeya ugu qatarsan waa inaad kala barato culummada rabbaaniyiinta iyo dadkaan culummada ahaynee shaatigooda sita. Labadaa inaad kala garato waa shayga ugu qatarsan. Idaa tabayana daalika, kaasu hadduu caddaaday, falaa budda waa laga maarmaan min macrifati man duul garashadiisa hum ayagu alculamaa culamo ay yidhahdaan xaqan dhabnimo. Culumayay yihiin man dad garashadooda hum ayagu alculamaau culamaa xaqan dhabnimo. Hum ayagu marka hum culummada alrabbaaniyuuna waa kuwa rabbi loo nisbeeyey, alladiina kuwaasoo yaruduuna annaasa dadka ku tarbiyeeya calaa shariicati rabbihim, rabbigood shariicadooda. Albidaca qisas iyo sheeko iyo filimo iyo musawirkan ila arag iyo waxa weeyaan waxaasay dadka ku dhistaan. Sheeko iyo qisas iyo musawiro iyo filimo iyo waxaasay dadkooda ku dhistaan. Laakiin culummada rabbaaniyiinta allaa yidhi, nabigaa yidhi, waxaan u fahmay culummada muslimiinta sidaan u fahmeen, saasay ugu tarbiyeen cilmi nadiifoo saxiixa ay dadka ku dhisayaan. Soo ma jeedin? Cilmi nadiifoo saxiix.
Waa kuwaas culummadu. Hum culummadu alrabbaaniyuun, waa kuwa Rabbi loo nisbeeyey, alladiina kuwaasoo yaruduuna annaasa, dadka ku dhisayoo ku tarbiyayna, calaa shariicati rabbihim, Rabbigood shariicadiisa, xataa yatamayaza, si ay u kala soocmaan, haaulaa'i rabbaaniyuun, culammadan Rabbi loo nisbeeyey, caman dad ay uga soocmaan, tashabbaha bihim, isku ekaysiiyey, walaysa minhum, ayagana aan ka mid ahayn, ayagana aan ka mid ahayn. Xataa yatamayaza, si ay u socmaan, haaulaa'i kuwaan alrabbaaniyuun ee Rabbi loo nisbeeyey, caman dad ay uga socmaan, tashabbaha bihim, isku ekaysiiyey, walaysa minhum, ayagana aan ka mid ahayn. Yatashabbahu bihim, waa isku ekaysiinaa, filmadhari, muuqaalka culummada, ilaa dharku suuqu jooga waa soo gadana, sidoodana waa u xidhana. Filmadhari, muuqaalka, walmandari, aragtiduu iskaga ekaysiinaa, walmaqaali, hadalkana waa iskaga ekaysiina, sidoodii u hadlaa, sidoodii inta afar kelimo bawsi ah uu waxa weeye iska tuurana, markaasuu sidoodii u hadla. Filmadhari, muuqaalka labiska, walmandari, muuqaalka oo aragtidiisa ah, sida muuqaalka waa labiskii weeye, walmaqaali, hadalka, walficaali, afcaashoodii kaluu samayno, waxa weeye waa khudbayn, waa muxaadarayn, waxbaan aqraahu leeyahay, afcaashoodii kale inuu sameeyuuba rabaa. Laakinahu qofkaasu laysa minhum, ayaga ka mid maaha. Fiiri, dhinacuusan uga mid ahayn ood ka arki kartaba marka koobaad, fi nasiixati, inuu u qayr miiro, lilkhalqi, makhluuqa. Ma doonayo qofka inuu daacad u ahaado. Culummada rabbaaniyiinta dadka ma rabaan inay ayagu jaranjar ka dhigtaan dadka, oo ay ku gaaraan kursi, oo ay ku gaaraan madaxnimo, oo ay ku gaaraan magac, oo ay ku gaaraan maal, midna kama rabaan. Waxay rabaan naar inay ka badbaadiyaan oo guntiga ku dhegaan, ayaguna mushaarkooda Alle agtiisa ay ka helaan. Intaasay rabaan culummada rabbaaniyiinta. Laakiin waaxidkan isku ekaysinaan ka mid ahayn dan adduunu leey. Wuxuu rabaa magaciisu inuu soo baxo oo dadka dhexdooda magac ka yeesho, wuxuu rabaa kursi inuu ku gaaro, wuxuu rabaa dhaqaale adduun inuu ku gaaro, dan adduunu ka leeyahy. Welidaa saas daraaddeeda qaar badane og inay diin la'aan dadka ku wadaan. Nin ka toobad keenay firqooyinka firqa ka mida wuxuu yidhi, waxaan ka cabsanayaa inta kaloo dembiga ilaa hadduu ii dhaafo hal dembi inuusan ii dhaafin. Aan ka cabsanaya oon ka walwalaya, haddaan diin u shaqeeyey, haddaan si kasta cibaado ugu go'ay, haddaan xumaantii ka haray, hal dembiyaan isnaahu yidhi xumaantiisa amaan Alla kuu dhaafo. Oo waa maxay dariiqadaas aan ku jirna? Waxaan dhihi jirnay uu yidhi, intayada odayaasha inta isku nimaado, dariiqada ilmaha ku korso ubadkaagana ka ilaasho. Aan dhihi jirnay, ilmaha ku korso kuwaagana ka ilaasho. Kuwa yagii meelo kalaan u kala dirsanay, hal mid kuma annaan darin dariiqadii. Soo ma jeedi? Hal mid kuma annaan darin, ilmaha yagii meelo kalaan u kala dirnay. Tana waxaan leenahay dariiqadaasa leega, war qofkii janno rabow bahashi waa taa, war halla tadaa, Ilaahay baa na sii, hanqaltaag nuguma jiro. Aan leenahay yidhi dadka markaan hadlayna inta ilin la iska keeno, hanqaltaag nuguma jiro. Tanaa ha waxa wey Ilaaha noo doora, alxamdu lilah, Ilaaha dariiqa hebla naga dhiga. Dad maanta waxaa haysta iyo dad wuxuu yidhi indhahaysan biyaha ka shubayna. Soo ma jeedin? Marka musiibo waxaan is leenaha yidhi wareeda taas boy Ilahay makuu dhaafi doona, ilaa qofka waa khaa'in. Maxaa laga helay qolof culumaa naasix, qofkaas siduu naar uga badbaadi lahaa kaliya inuu ka hadlo, danihiisa inta u kaadsado. Taasaa la culimmada rabbaaniyiinta waa kuwaas. Laakinahu qofkan isku ekaysiiyey laysa minhum, culammada ka mid ma ahan, fi nasiixati, daacadnimada, lilkhalqi, makhluuqa daacad in loo noqdo, wa iraadati alxaqi, iyo xaq in la doono, in dadka daacad loo noqdo, xaq lala doono, wanaag lala doono. Fa khiyaaru maa, shayga ugu qayr badan oo cindahu ah agtiisa ahday midkaan culummada isku ekaysiinaa, an yalbisa alxaqa, xaqa waa inuu ku qaso, bilbaatili, baatil, xaq iyo baatil isku Qasa, ilaa baatil keliya laga qaadan maaha, xoogaa khaan. Markaasaa fiiri dadka caamadaha wax kale aqoon, marka la yidhaha war waxaan addoo socota kaha, uu leeyahay ma waadan arag qayrkaas uu hayo, war qayrka sharaa dhex socota, shar keligeeda moogta dadka maba laga gabi karaba. Ee dadka waxa lagu halaagaa waa xaq iyo baatil in laysku qaso, xaq iyo baatil in laysku qaso wey. Marka waxa ugu qayrka badan agtooda yaallaa, fa khiyaaru maa, shayga ugu qayrka badan oo cindahu qofkaas mulabiska agtiisa ahaaday, an yalbisa alxaqa, waa inuu xaqa ku qaso, bilbaatili, baatil, wa yasuuqahu, waa inuu socodsiiyo xaqa, bicibaaraatin, tacbiiriyaal, tacbiiryaalkaasoo musakhrafatin la qurxiyey, hadalla qurux badan oo dhaldhalaalaya oo aad is leedahay maasha Allah, qofkana qof aakhirada u go'ay, hadalla qurux badan, laakiin aan cilmi, marka cilmiga la ag dhigad ogaane baatilnimadiisa.
Qofkan cilmi lahayn hadal qurux badan aa loo keena oo baatilka lagu socodsiiyo. Yaxsabuhu, fiiri, yaxsabu wuxuu u malaynaa hu hadalka qurux badan addam'aanu qofka ooman, qofka ooman, cilmiga u ooman wuxuu u malaynaa maa'an biyo, macnaha cilmi nadiifugoodoo janno lagu galo. Xataa idaa jaa'ahu, markuu u yimaado hadhow aakhira tago, lam yajidhu, ku ogaan maayo wixii loo sheegay shay-an, shayba ku ogaama. Wuxuu ogaanaa eber inay ahayd, dhalanteed ahayd. Yaxsabu wuxuu u malaynaa qofkii loo sheegay, yaxsabu wuxuu u malaynaa hu hadalkaas addam'aanu qofkii oomanaa maa'an biyuu u malaynaa. Waa ilaa dhaandabagaale weyo, biyo maaha, waa dhaandabagaale amase waxa weyaan dhalanteed, dhalanteed wey. Xataa idaa jaa'ahu, markuu u yimaado, lam yajid, ma ku ogaanayo, hu ay maraa wixii uu arkay, shay-an shay inuu yahay ba ku ogaanayo. Macnaha been iyo borobogaanay wuxuba ahaay. Bal iskaba daaye, huwa albidacu waa bidcooyin, wadalaalaatu waa dalaalaad. Waxaasay noqonayan aakhira markii la tago. Meel hadda wax laga bedeli karo, laga toobad keeni karaa maahan aakhiradu. Mar hadda aakhiro la tegey, khalaas wey, waaga kugu baryey naarta aad wey, adaa baraxa lagaa gada iyo beentii. Bal iskaba daaye, huwa shayga loo sheegay albidacu waa bidcooyin, wadalaalaatu waa dalaalaad, alladii dalaalkaasoo yadunuhu ay u malaynayaan bacdu naasi dadka gobolkood huwa alcilmu, cilmi ay u malaynayaan. Yadunuhu ay u malaynayaan bacdu naasi dadka gobolkood huwa alcilma, cilmi ay u malaynayaan, waalfiqha fiqi ay u malaynayaan. Wa anna maa siwaa waxa ka soo harayna laaya oo cilmigii Nebi Maxamed la yimid ah. Wa anna maa siwaa waxa ka soo haray oo diinkii nabigu la yimid laa yatafawahu kuma hadlo ay leeyihiin dadku bihi shaygaas ilaa zindiiqun munaafiq maahane ow majnuunan wax waalan iska qayli ayaa ku hadla. Saasay leeyihiin beentaas iyo baraxaasa.